Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin carale la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Laba arrimood ayuuna ku sifeeyey in Itoobiya ay duulaan kusoo qaaday Soomaaliya. Xulufada ay hogaaminayaan Lafta Gareen iyo Siciid Deni oo jab siyaasadeed maanta kala kulmay kulankii baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulamada uu magaalada Muqdisho ka wada Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Masuur iyo saameynta uu ku leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa sababay in uu durbaba socdaal deg dega uu bartamaha Soomaaliya ku tago taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiisha uu hogaaminayo iyo qorshaha dagaal ee Soomaaliya ay u diyaargarowday? Ciidamada Itoobiya oo duqeymo cirka ah ka wada qeybo kamida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ma ka ogtahay dowladda Soomaaliya xogta la xiriirta halka la duqeynayo iyo ciidankaasi sida ay u qaadayaan weerarada xagga cirka? Qaramada Midoobey waxay war deg dega kasoo saartay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr arrimood oo ay miiska soo saartana waxay u muuqdaan kuwo saameyn adag ku yeelanayo xukuumaddan oo lagula xisaabtami doono. Axsaabta mucaaradka ee Somaliland waxay gudbiyeen waraaqda ay ku cadaynayaan in ayna joojinaynin dibadbaxyada ay ka bilaabayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse oo arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay riyo ay ku jiraan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kalena follow gare isla dhambaalka wararka. Ana ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin waxa uu deg deg ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladaha ku mideysan Midowda Africa, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdiisa uu ku cadeeyey in dalku uu muuqdo inuu wajahayo fowdo dhinacyada faragelinta amniga iyo siyaasadda ah, islamarkaana ay ka dambeeyaan wadamada dariska la. Xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay saddex ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta xubnood ee joogtada ka, kuwaasoo kale ah dowladaha ay hogaaminayaan wadamada sida gaarka u difaacaya Soomaaliya sida Shiinaha, Ruushka, iyo sidoo kale in uu madaxweynuhu dadaal ku bixinayo sidii uu diiradda u saari lahaa dadaalada ku wajahan in dalalka guud ee golaha joogtada xubnaha ka ah ay si toosa u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladda ay ku jirto Soomaaliya iyo sida ay tahay in loo taageero haddii lala dagaalamayo kooxaha hubeysan. Dowladda Itoobiya ayaa ka dhaga fureysatay inay hakiiso gaadiidka dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha ay kusoo daabulayso hawada Soomaaliya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Itoobiya ay fariisimo ka sameysteen goobo cusub oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana la arkayay gaadiidka taangiyada daabula oo kasoo gudbaya xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, haba ugu horeeya aaga gobolka Gedo oo ay soo gaareen magaalada Beled Xaawo. Xulufada ay hogaaminayaan Lafta Gareen iyo Siciid Deni ayaa u muuqda in ay jab siyaasadeed ay kala kulmeen kulankii maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kadib markii agtaradii loo xilsaaray in ay jilaan tillaabooyinka siyaasadeed ee looga soo horjeeda dowladda ay guud ahaanba guuldaraysteen. Kulanka ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaano kooram ahaan ku filan, islamarkaana koor gaarayay ilaa 237 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana xukuumadda oo la horkeenaya barnaamijkeeda siyaasadeed codka kalsoonida siiyey 229 xildhibaan, halka toddoba xildhibaan oo kaliya ay diideen islamarkaana ay kasoo horjeesteen. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay ku dhawaaqayeen ereya ay kaga soo horjeedaan xukuumadda cusub. Toddobadan xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo hayb ahaan kasoo kala jeeda beelaha ay ku abtirsadaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Toddobada xildhibaan ayaa xoog looga saaray, islamarkaana booliisku waxa ay u adeegsadeen awood iyagoo banaanka u saaray, kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu amar ku bixiyey in shakhsiyaadka fowdada wada guud ahaanba laga saaro baarlamaanka, maadaama Ciidanka iyo sidoo kale maamulka golaha shacabkuba ay awood u leeyihiin inay gacan ku qabtaan shaqsiga loo arko inuu khatar ku yahay howlaha golaha shacabka. Waxaa sidoo kale halkaasi kasoo baxday in xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu magacdaray Dan Qaran ay guud ahaanba gudanayso waajibaadkeeda, iyadoo ay ka dhex muuqdaan xubno aynan dowlad goboleedyada qaarkood jeclaysan, sida dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ka walwal qaba wasiirada arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta, kuwaas oo ah shakhsiyaad lid ku ah hogaamiyaasha maamul goboleedyadaasi. Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhex muuqanayay kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, loogana arinsanayo aayaha Koonfur Galbeed iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa, halka sidoo kale Galmudugna ay wajahayso Axmed Macalin Fiqi oo Qoorqoor mar wasiir u magacaabay, balse hadda ka mid ah xubnaha cadaawadda siyaasadeed u haya. Dhinaca kalena, beesha caalamka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay si deg deg ah u garab istaagayaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan soo magacaabay, maantana codka kalsoonida ka heshay baarlamaanka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ay xukuumaddan gudan lahayd wax ka qabashada horumarinta danaha guud ee qaranka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, dhismaha dowladnimada, amniga, horumarinta dhaqaalaha, taageerada gargaarka biniaadanimada iyo sidoo kale gurmashada dadka dhibaatadu ay haysato. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku hadlaya afka beesha caalamka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad walwal badan, balse ay rajadu tahay in xukuumaddan ay qaadato mas-uuliyad wadareed, shaqsi walbaba uu ku aadayo hawsha iyo tabta ay tahay inuu wax kaga qabto xaaladan adag ee dalku ku jiro. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen duqeymo xagga cirka ah oo ay ku qaadeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa weerar ku qaaday aagga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan isla gobolka Hiiraan, waxayna saraakiisha Itoobiya ay xaqiijiyeen in goobahaasi ay bartilmaameysadeen kadib markii ay ku tuhmeen inay ku sugan yihiin shakhsiyaad kasoo horjeeda nabadgelyada Itoobiya. Dowladda Itoobiya, inkastoo ay la dagaalamayso koox hubeysan oo kasoo horjeeda nabadgelyada guud ahaan gobolka Geeska Afrika, balse waxaa la aaminsan yahay in howlgalladan ay yihiin kuwo aan haba yaraatee lahayn wargelin iyo sidoo kale ka amar qaadasho iyo iska xog qaadasho intaba saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee ku wada sugan guud ahaan bartamaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay laba jibaareysaa howlgalka xagga cirka, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay taliska guud ee ciidanka cirka ee wadanka Itoobiya, kuwaas oo adeegsanaya diyaaradaha kala duwan ee ciidanka cirka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dowladda Itoobiya ay hore u sheegtay inay dishay shakhsiyaad khatar ku ah ammaanka wadankeeda. Duqeymahaasi marka ay bilowdeen, waxaa isla gobolka Hiiraan ka degay taliyaha guud ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana si deg dega ula kulmay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa u kuurgelaya u diyaargarowga ciidanka militariga Soomaaliya ee ku aadan marxaladda dalku uu muuqdo inuu galay iyo sidoo kale guud ahaan marxaladda ka jirta gobolka Geeska Afrika, oo xilligan dowladuhu ay u muuqdaan in midba midda kale ay awood ku maquuninayso. Jenaraal Biixi ayaa sidoo kale waxa uu kuurgelaya dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, isagoo si gaara u kormeeraya saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale askarta dhowaan ku dhaawacantay weeraradii uu ka mid ahaa qaraxa lagula eegtay aagga deegaanka Kalabayr, saldhig military oo ay ku leeyihiin ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aaday xilli ay u muuqato in xasarad dhinaca amniga iyo mid ciidanba ay wajahayaan qeybo ka mid a gobolada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo shaki uu soo kala dhex galay sababo la xiriira kala aragti duwanaanta diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee soo kala dhex gashay hogaanka labada dal. Axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay gudbiyeen waraaqda ay ku cadeynayaan inay dhigayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan guud ahaanba aragtida siyaasadeed ee dowladda ee ku qotonta arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay kaga soo horjeedaan in doorashadu ay ka leexato wadadeedii.
Waxaa hogaaminayay xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyey waraaq furan oo ay ku caddaynayaan in dibadbaxyadaas ay yihiin kuwo aynan dhibaato ka dhici doonin, sidoo kalena ah kuwo ay dadku ku muujinayaan xaquuqdooda dastuuriga ah iyo gudashada in dadku ay tahay in loo ogolaado in ay dibadbaxaan oo ay aragtidooda siyaasadeed iyo rabitaankooda dowliga ah intaba ay kusoo bandhigaan hab nabdoon. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la aaminsan yahay inuu dhabarka dambe ka riixayo, islamarkaana aynan aqbali doonin tillaabo walba oo waraaqdaasi ku xusan, iyo sidoo kale in mucaaradka aan loo hirgelinin dibadbaxyadaasi. Horey ciidamada ammaanka ayaa loogu wargeliyey in cid walba oo loo arko inay tahay qaswade ama qof dhaqdhaqaaq ka wada magaalada magaalooyinka kala duwan, haba ugu horeysa Hargeysa, inay gacan adag ku qabtaan. Waana arrin la doonayay in dibadbaxyada lagu hor istaago, maadaama amarka soo baxay uu yahay mid dhigaya inaan la ogolaan doonin shakhsiyaadka dibadbaxyada dhigaya iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda dowladda. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale waxaa horey uu wacad ugu maray, islamarkaana golaha wasiirada ugu wargeliyey in marka la gaaro 13-ka Novembar ay tahay in doorashada laga hadlo, balse inta ka horeysa xukuumaddu ay howlaheeda sii wadanayso, ciddii isku day samaysana la iska qaban doono. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.